Maa yafcalu man ataahu amru yasuru, waa waxa uu akhriyayo qofka uu u yimaado arrin ka farxiya. Amrun yasuru, wax kaa farxiya kolkuu ku yimaado maxaad odhanaysa? Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama maxaad samaynaysaa wey? Waa yafcal, muxuu falayaa qofka? Kaana nabiyu idaa ataahu amrun, markuu arrin nebiga u yimaado, yasuruhu, ka farxinaya, aw yusaru bihi, ama lagaga farxinayo. Labada ficilbaa midna majhuuliyaa, midna musamaya. Arrin ka farxinaya ama laga farxinaya markuu nebiga u yimaado, khara saajidan, sujuud buu la dhacaya. Khara, wuu dhacaya, saajidan, isagoo Ilaahay u sujuudsan, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay buu u mahadnaqayaa. Marka wuxuu samaynayaa sujuudu shukr ayuu markaa la imanayaa. Wa khara raakican wa anaabu, sidii Nebi Daawuud ba Ilaahay markuu ka toobad aqbalay uu sujuuday, sidaasoo kale uu nebiguna u sujuudi jiray arrin ka farxiye markuu helo. Colkii gaaladaa jabay, colkii muslimiintu waa guulaystay, gaalkii nooca ahaa baa la dilay, balaayadii nooca ahayd baa Ilaahay deerifeeyey, markaasuu sujuud la dhici jiray. Marka halkaa waxaa ka muuqata way jirtaa sujuudu shukr, laakiin salaatu shukri maaha, salaatu shukri maaha. Nebigu sujuudu shukri buu samayn jiray.